Aniga Isaaq dhaafsanaya ma jirto, hataa wada duubteen.
Waa run.
Cid aan dhaafsanaya ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. May aamusi kartaan? Waxbaan idiin sheegayaa.
Siida, siida, Iglanay.
Reerkan waxaan idiin sheegayaa, Yuhuud weeye. Wax loo hiiliyo iyo wax la arki karo iyo wax loo qabto midna maaha. Sababtana waa idiin sheegaya. Anigu maalintaan afkayga haystay halkaa ka baxay sax waa ku saxsanaa.
Oo Dagaalku socday.
Dagaalku socday maahee, la cirib jaray, waa ku saxsanaa. Waana ay dhashay, ma fahantay? Ma waxaas maalinta maanta waxaan idhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, reerkaa shar iyo khayrba dabadaad ka joogtaa.
Waa run, wejina kaama dhiman.
Kowdhe, wejigi maxaaba weji loo dhintaa? Raggii raggoodii bay saa u gelayaan, ma anoo naaga.
Yani Isaaq waxaan ku Isaaqii iyo weji maanta waa isku haysaan, xushmadda wanaag baad ku wada joogtaan.
Hawiye i badbaadiyey. Aniga Isaaq reer abtigay weeyaan, caruurtayda ah, hooyadaya, cid aan dhaafsanaya ma jirto, hataa wada duubteen.
Waa run.
Cid aan dhaafsanaya ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. May fahantay?
Haye.
At least xushmad baan ka helayaa iyo sharaf baan ka helayaa.
May.
Ay dhashay wey, Yuhuud weeyaan. Midhkaasna shaqana kuma lihi, awalna kumaan lahayn, ma fahantay? Isaaqaasaa ii dhaama, waa hooyaday, waa caruurtayda, waa reerkii aan noloshayda kusoo dhex koray. Iyaga ii sharaf iyo karaamo dhaama. Dhulbahanta hadduu sharaf iyo karaamo leeyahay, maanta ceebtoodii Darwiish Hawd bay dul hoganaysaa.
Wallahi bilaa waa run.
Ceeb iyo sharaf waxay lahaayeen maanta Darwiish Hawd wejigiisa, Darwiish ayay ka muuqataa wejigiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegayso, aniga naagaha dee Afrika joogay gaajoonaya diyaaradaha iyo wax loo dirdiro meehi. Anigu anaa lacag bixiyo, Dhulbahante lacag siiya, ma garatay? Anaa lacagtayda ku fangareeyo bixiya, ma fahantay? Wax aan sharafta aan ka Darwiish ka waayana anigu kama sugayo, ma garatay? Hadday sharaf iyo karaamo leeyihiinna, anigu weligayba waa ogaaba, aniga noloshayba waa ogaaba inaan reerka godob u geli karin. Aniga reerkaas godob uma gelayo, mana u gelayo, mana u geli doono. Waa ogahay inaanay sharaf ii hayn, iyaguna way og yihiin inaanay ana uma hayo, iyana uma hayo.
England showwey, wallaahi oo bilaahi, qofka biniaadanka waxbaa loo qoray. Anigu beriga hore been baan moodi jiray, laakiin Dhulbahanta inuu abaal iyo ajar intabaan loo gelin anigu waa ogaa. Dhulbahanta inuu yahay ninkii Isaaq hadduunan ka hadli karin wuu ka aamusi karaa. Sharaf waxaa ku jira qofka iraadarkaya hadduu macal hadallada qaar uu ka hadli karo inuu ka aamuso, sharafta intaasa ku jirta. Laakiin anigu waxaan ogaaday Dhulbahanta inuu weji
Aniga awalna Dhulbahante sharaf kamaan sugayn, kamaana sugayn. Qof reer baad ka dhalatay, waxaanay gabadha gabdhaha Soomaalida ugu nasiib xun. Weligay iyo Allahay ya haddaan moodayo inaan reer noocana ka dhashayna, caanba maan noqdeen, guriga iyagaan fadhii lahaa. Caankana haddaaban ogaan lahaa inaan maba noqdeenba, waayo sababta gabadha ugu liidatay ee ugu sharaf xun baanay. Sababtuna waxa weeyaan, ninka icaayo sheekeeye ee qol usoo furtaa horta waa nin Dhulbahantaa. Kow, talabaadna awal waaban dudayay oo waxaan islahaa weligay nin kale intuu meel iisoo fadhiistay hawiyeso hawiye maaha. Maalinta naftu i qabato yaa reerka aan ku badbaado waa reerka Hawiye la yidhaahdo. Maalinta aan noloshu meesha ugu dambaysa aan istaago, reerka horta aan ku badbaada waa Hawiye. Kow, talabaadna awal waxaan ku dudayeybaa oo aan lahaa reerka way icaay naga daaya koolka nacla hooyadinku yaal aan nafta u yaabo. Horta reerkan ku badbaado waa reerka Hawiye. Ilaahay ha sharfo, ha karaameeyo. Waxaan ku dudayay.
Horta muuqaalku waa uu dheeryahay, halkan aan kusoo afmeerayaa. Horta gabadhan aa ujeedaan, England Show, sinna horta waxaan leeyahay inaan canaantaan jeclahay sinna, laakiinse haddana waxaan rabaa inaan canaanto wiilasha horta gabadhan u gafay. Horta wiilkan Darwiishow lagu magacaabo waxaan arkay in badan isagoo gabdho badan ay ka sheeganayeen. Ayaan dhaweyd waxaan soo gudbiyey muuqaalo dhowr ah oo dhowr gabdhood oo weliba reerka Dhulbahanta u dhasheen ka sheeganayaan wiilkan Darwiishow lagu magacaabo. Wiilkan waxaan u malaya horta meelaha Yurubka inuu joogo, saan yani ku arkay muuqaaladiisa aan ka dhex arkay. Haddana saas ay tahay, qurba jooggiisu waxba nagama geline. Reerka waxaad u malaysaa in la yiri inuu qarash kusoo qaatay gabdhaha mise hablaha reerka u dhasheen caayo, intaad mayg u qaadatood Kasoo furato yacni qol adiga aad leedahay, caay in la dhahad umalaysaa. Wiilkan waxaan arkaa mar walbo oo weliba aan indhahayga saaraa isagoo intuu qol soo furtay gabdhaha reerka u dhasheen caraatan iyo caay iyo candhadoodii ka sheekeynaya. Markaan arko aad baan u yaabaa. Yani waxay la noqotaa wax filan waa ah, nasiib darro ku dhacday reerka inay u soo hooyatay qayb ka mid ah inay tahana u arkaa. Horta reerka waa reer sharaf leh, garaado leh, oo weliba Soomaalida inta joogto dhan xitaa cid mucaarad ay leeyihiin aysan jirin. Dagaalkii maalin dhaweyd ay galeen keliya wuxuu ka dhigay in la farfiiqo, la dhaho reerka mucaarad bay leeyihiin. Horta reerka ma arag wiilkan hadda reerka uu weliba isaga ka dhashay iyo hablihii la dhasheen su u caayayo, cid u caayas ma arkin. England Show waa runteed, waxay tiri Hawiyaha xitaa iima caayaan wiilka sida u caayo. Waa Hawiyaha kale ee iskugu jiro intaasoo yani waxa weye qabiil ka mid ah xitaa iima caayaanay tiri. Yani haddii ay noqoto maanta inaan naflacaar noqdo, meel aan ku cararo, wax i difaacaan raadsado, Hawiyaha i difaacay tiri. Ilee wiilashaydii oo ani ila dhasheenay tiri, yani ani maanta aan ku faani lahaa ayaa qolal iga soo furanaya caayayo. Ceebtaan la yab maxay tahay? Gabdhihii reerka u dhashay hadday saa u calaacalayaan, ay leeyihiin annaga maxaana lagu caayayaa, oo maalin dhaweyd aan la yaabaneen Xuseen OG Xuseen Ogaadeen, wiilka ee caraatankii caayda isaga laftirkiisa ka dhigtay ka har mar walba uu xoqanayo xaaska uu qabo, ayaa waxaan arkayay iyadoo intay caraatan iyo caayo kala duldhacday garaadada, oo weliba ay leedahay garaadadaa sheegaysaan xaggee aniga igu og yihiin markii saan oo dhan liya caayayo. Wiilkaas Darwiisho horta lagu magacaabo, waxaan dhihi lahaa reerka caraatan iyo caay aan weligood cidna kala duldhicin ayuu yani waxaa weeye la dultegaya, uu leeyahay saan doonaa idin caayaya. Laakiin reerka ha ogaado inay yihiin reer sharaf iyo karaamo Ilaahay ku maneeyo, gabdhahoodana ay karaamaysan yihiin, cid caayday cid dhaleeceyso in maanta ay ka dhan yihiin in loo sheego. Horta sababtaan uleeyahay waxay tahay wiilka horta waxaa ka maqan in loo sheegoo la dhaho war gabdhahan way kula dhasheen aad caayayso, adigaa la rabay inaad sharaftoodii iyo maanta aad ku sharaftaada aad ku ilaashatid, sharaftoodana aad ilaalis, adiga yani waxaa weye kuu tahay wax adig ku wanaagsan in la dhahay yahay. Laakiinse anigu waxaan is iri mararka qaar markaan fiiriyo wiilkan malaha reerka umuusan dhalanine, reero kaleu ka yimidoo marka reerka uu ku dhex gambadaa oo waa yani dadka la qarameeyo, reerka wuxuu u yimaadaa gabdhahooda inuu faduuliyo, cid ka celisan ma la waayo. Waxaan arkaa mar walbuu reerka u caayo wiilal baa la saaran lifekiisa oo haddana leh war gabdhaha ka joog. Qaarkood intay xanaaqaan life ka degaan, qaarkoodna intay weliba u bogaan ayay reerka sii caayaan ayagana. Horta reerkaaga adi aad ka dhalatay maanta cid walboo Soomaaliya reerka ay ka dhalatay xumaato iyo way kala kulantaa, yani waxaa weye dhibaato. Reer walboo nin yani waxaa weye uu ka dhashay, reer walbuu ka dhashay wuxuu kala kulmaa in xunoo isaga faduuliso inay, laakiin reer dhan aad yani waxaa weeye ibtilo kala duldhacdo, caraatani cay kala duldhacdo, aad kala duldhacdo gabdhihii reerka ka dhashay, inaad mid walbo xumaanteeda caydeeda ka sheekeyso, horta waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu garto qofka laangaabka ah, aanan caqli u saaxiibka ahayn. Reer walbo waxay leeyihiin cid wax cayso, cid u waalan. Waxay dhahaan reeraan yani waxaa weye cid yani waxaa weye yani u waalnayn, nin u waalnayn mise waxsaas walba u waalnayn, waxay dhahaan reer ma ahay dhahan. Reer walba waxay leeyihiin in u waalan, in wax caydo, in yani qabiilada kale kasoo horjeeda caydo, in gabdhihii caydo way leeyihiin. Laakiinse in macnaha reerka wax cesht laga dhex waayo, horta waxaan dhihi lahaa reerka in la isku diraayo hali yaraa dulqaadkii oo dhexdooda ka jiray in macnaha la isku keenay aad umalaysaa. Intaa horta waxaan dhihi lahaa wiilka yarka ah ee Darwiish Hoog ah. Waxaan rabaa inaan u gudbo England Show. England ay horta waxaa tahay gabar kolley da ahaan maanta sodoh oh, waxaa weye sodoh mise sodoh waxaa rabtaan dhehe, yani qof maanta ayeeyo kusii socotaa tahay. Reerka kolley meelaad oga dhex baxdo ood oga fakato mise oga dhex carartana horta ma ay jirto. Reerku waa reerkaagii, reerku waa reer yani haddii la dhaho maanta in aad ku faanto ayaga wax yani waxaa weeye wax xag kaaga sii jirood ku faanto ma ay jirto. Caydii caraatanka lagu geystana kolley kuma wada faraxsano wiilasha waxaa weeye Dhulbahantoo dhan, gabdhahoo dhan kuma wada faraxsano. In yaroo yani waxaa weye ayaka laftigooda oo gun ah Oo isku bahaysatay oo damacday in keliya ay caayaan gabdhaha ayaa macnaha horta waxaas oo dhan ku geysanaya. Wiilkan yarkee Darwiish Hoog ah, horta xumaanta iyo caydu kaala duldhacay waa cid walbaa kaa raaligelinayso, cid walbaa kule cimaamadan kugu turnay, ka raali noqo, cid walbaa kule. Laakiinse haddane reerka ha u gafino, ha dhihin Isaaq baa ii dhaamo, Isaaq baa ina abtiyaashay ah, Isaaq baa kan ah, Hawiyaa ii reerka yacni ha ka dhigin in reerka oo dhan ay ku wada xumeeyeen. Reerka kumay wada xumeynin, garaadada kumay xumeynin. Cid walbo caay caraata aad kala duldhacayso iyo weliba hoogga aad sheeganayso ood leedahay reerka aniga inaan ka dhashta mararka qaar waan ka qoomameeya. Waxaa weye kulli waa iska un sheeka dumar oo waxaan dhihi karaa, sababtoo dumarka waxaa lagu yaqaana marka wax lagu sameynay dhahaan alla ba'ayay maxaa saan, macnaha waxaa weeye aniga meeshaan maanta idhigay. Waxyaalaha dumarka lagu yaqaanaa sheeka dumarka. Kolley adiga waad ka weynaatay, qof maanta yani waxaa weeye hoog iyo ibtilo macnaha ka sheekeeyo ma tihid, qof yani xumaan loo geystana ma tihid. Gabdhaha yani waxaa weeye darwiishyadoo dhan iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ma mudno in la caayo. Haddana laakiinse kuwa doqomo ah oo guna ah yani waxaa jiro isku bahaysteen inay gabdhaha waxay ka sheegaan. Reerka kolley iyagoo dhan kumay aflagaadenin, walaa xitaa garaadadaad u gafayso aad yani carabkaada kusoo celcelinayso ayaan waxba kuu dhimin. Waxaan dhihi lahaa reerka yani caydii caraatanka dadkan u qaabilsan wax inay caayaan loogu talagalay, hadday ku caayaan inaad dad walwaala ka soo qaaday ahayd ba aad dhahdo war dadkan waa sumun bukmuna iga dhaafa, waxay rabaan ha sheegaan inaad dhahday ahayd. Laakiinse inaad dhahdo reerkii oo dhan aan isku kay tagay alla ba'aya meel soo istaagto, aad haddana reerkii haddana caay caraatan kala duldhacdo, horta xumaantaadood faafaagtay oo banaanka aad keentay unbay lamid tahay. Marka muuqaalka aad baan ugu sii dheeraaday. Waxaa idin leeyahay wiilkan Darwiish Hoog ah waxa laga qabto Dhulbaanta, waxa loo sheego, ha la dhaho war adigan gabdhaha maxaa ku daba dhigay, su-aalahaas bal hala weydiiyo. Ileen gabdhaha in la caayo sharaf iyo cizi ma aha seedabo. Gabar oo dhan Soomaaliyeed ajaanib ha ahaatee, gabar intii meel lusoo fadhiisto la caayo lala gogoosto goormay xayr noqotay? TikToka tan iyo maalintuu soo baxay waxaan aragnay rag dumarkii camal la caaytamayo, la caraatamayo gabdhihii oo leh intay meel lasoo fadhiistaan heblaayo canadeeda ka sheekeynayso, yani ka sheekeynayaan. Anyway, horta waxaan dhihi lahaa bal ninkaan reerka waa ceebeeyey, meel buu kaga dhacay, gabadhuu caayey. Ha xumaan walbo ay leedahay caay ma mudno. Ileen berito qofka yani waxaa weye ay dul hoganaysa xumaanta asaga uu ka sheegay oo lagu caayi doono waa isaga. Qofka berita markay reere kale iska hor imaadaan is caayayaan, Soomaalida waa naqaanaaye, dadkii ay iska hor imaan doonaan yani inuu difaaca la rabo iyadaa ku jirto. Ileen reerka dhinac uma dhex saari karto, way u dhalataye, asagana kama dhex saari karee. Reerka gabadha hadhow ceebta la rabo inay isaga caraatanku hadda caayayo, isaga ma hadhow kusoo laabanaysaa. Qud min nafsika linafsik ayay hadhow ku noqonaysaa. Isaga hadda wax iska dhici bay ku tahay, laakiin hadhowti markuu rag kale la caaytamayo waa asaagii ah, isagay dib ugu soo laabanaysaa. Anyway, waxaan leeyahay war gabdhaha Soomaaliyeed sidaan ha laga dhaafo, TikTokan iyo caydii caraatanka laga furtayna ha laga dhaafaa idin dhiila. Muuqaalkan lagu soo meerayaa sida caadada muuqaalka meel dheer u gaarsiiyey.